Ciidamada Ukraine ayaa waxa ay sheegeen inay gacanta ay ku dhigeen laba muwaadin oo u dhalatay waddanka Jeenaha, kuwaasi oo ka barbar dagaalamayay ciidamada Ruushka ee gobolka Donetsk ee bariga Ukraine, sida uu sheegay madaxweynaha waddanka Ukraine Zelensky. Maxay tahay sababta muwaadiniinta Jeynaha ay garab dagaal ay u siiyeen waddanka Ruushka? Intaas iyo in ka badan ayaa soo gudbinaynaa daawadayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan in aan gaarno malaayiin qofoodna keliya waxaa ka dhiman idinka. Halkan waa Qaaradaha TV. Waa hagaag. Madaxweynaha waddanka Ukraine Zelensky ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Ukraine ay gacanta ay ku dhigeen muwaadiniin laba ka kooban oo u dhalatay waddanka Jeynaha, kuwaasi oo ka barbar dagaalamayay ciidamada Ruushka ee gobolka Donetsk ee bariga Ukraine, sida uu xaqiijiyey madaxweynaha waddanka Ukraine Zelensky. Tallaabadan ayaa waxa uu sheegay madaxweynaha waddanka Ukraine in ay tahay tallaabadii ugu xumeeday ay qaadaan Jeynaha, maadaama muwaadiniintooda ay ka barbar dagaalameen ciidanka Ruushka ay cadowga koowaad ay isku yihiin Ukraine. Waxa uu sheegay madaxweynaha waddanka Ukraine Zelensky in Ruushka aysan waxba u reeban waddanka Ukraine, horena caasimadda Kiev ayay u burburiyeen ciidamada Ruushka, iyagoo si xun dhulku u dhigay sanadkii hore waddanka Ukraine. Xaaladda Ukraine iyo sidoo kale Ruushka ma ahan mid caga badan ku taagan, waxaana jira duqeymo iyo sidoo kale dagaallo toos ah ay Ruushka ay u geystaan waddanka Ukraine. Wasiirka arrimaha dibadda Ukraine waxa uu sheegay in ciidamada Jeynaha ee ka barbar dagaalamaya Ruushka aysan ku koobnayn ilaa iyo laba muwaadin, hase yeeshee wuxa uu sheegay in safiirada Jeynaha u jooga Kiev in loo yeeri doono si ay kaga jawaabaan muwaadiniintooda waxay ka soo dooneen dagaalka Ruushka iyo sidoo kale Ukraine u dhexeeya. Eedeysanayaasha oo laba muwaadin ka kooban ayaa su'aalo laga weydiiyey sababta loogu qabtay dagaal u dhexeeya laba dal oo kale ah Ruushka iyo sidoo kale Ukraine. Mowqif intee la eg ayay ka taagan tahay Jeynaha dagaalka ka soconaya waddanka Ukraine, kaasi oo u dhexeeya Ruushka iyo sidoo kale Ukraine? Ilaa iyo hadda madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin kama hadlin dhacdadan, taasi oo ah mid wejigabax ku noqon doonta Jeynaha iyo sidoo kale Ruushka. Labada waddan waxaa ka dhexeeya dagaal aad u qaraar, waxba liskuma reeban. Kiyevna mar hore ayay hore u gubatay, ilaa iyo haddana sooma kaban marka loo eego qaabkii ay u burburtay. Ruushka mar hore wuxuu go'aan ku gaaray in gebi ahaan uu tirtiro waddanka Ruushka, gebi ahaan wuxuu go'aan ku gaaray in uu tirtiro Ukraine, hase yeeshee taageero caalami ah Ukraine maysan helin marka loo eego dhinaca Ruushka taageerada ay helayso. Hase yeeshee waddamada reer galbeedka dhowr jeer oo hore ayay isku dayeen in xaaladda ay qaboojiyaan. NATO waxaa loo diiday inay arrintan ay gasho, hase yeeshee Ruushka wuxuu wacad ku maray in Kiev uu tirtiri doono. Dad fara badan ayaa iskaga barakacay waddanka Ukraine, hase yeeshee ceebta ugu weyn maanta waxay haysataa waddanka Jeynaha, maadaama xaaladdu hadda ay tahay mid aad u xun. Ruushka wuxuu wacad ku maray in uunu u aabayeeli doonin waddanka Ukraine, waxa uuna sheegay in NATO intii ay ka tirsan yihiin ay baabi'i doonaan. Waddamada NATO laisku yidhaahdo garab ma siinin Ukraine, indhaha ayay ka daawadeen oo keliya, waana la baabi'iyey. Dadka reer Ukraine waxay qaxooti ku yihiin dalalka deriska, hase yeeshee madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin wax weyn uma arko in muwaadiniin dad kale oo dagaal geliyo, laakiin ciidamar kuma yiri Ruushka. Warkan wuxuu noqday mid dunida oo dhan uu qabsaday. BBC da boggooda hore qaybta Ingiriiska ah ayaa lagu soo daawacay in muwaadiniin u dhalatay waddanka Jeynaha lagu qabtay ayaga oo ka barbar dagaalamaya dalka Ruushka. Xaaladda hadda ma fadhido, wayna kasii daraysaa marba marka ka dambeysa, laakiin waxaa laga dhursugi doonaa madaxweynaha waddanka Jeynaha Xi Jinping sida uu kaga hadli doono xaaladda muwaadiniintiisa gacanta lagu dhigay. Ruushka ciidamadooda waxa ay ballan qaadeen in ay u dagaalami doonaan, gacantana ay ku soo celin doonaan, laakiin Ukraine waxa ay sheegtay inay muuqaalo iyo sidoo kale caddeeman ay mar hore ka duubeen, goor dhowna warbaahinta loo qaybin doono muwaadiniinta Jeynaha markii ay ka jawaabaan sababaha loogu qabtay dagaalka Ukraine iyo sidoo kale Ruushka. Xaaladda waxaad mooddaa inay hadda faraha ka sii baxayso.
Dagaalka oo maalmihii dhowaa lislahaa wuu qaboobay, hadda waxaa moodaa inuu mar kale soo laba kacleynayo. Haddii muwaadiniinta Jaynaha u dhashay la soo bandhigo, waxay noqon doontaa in dalal kale ay garab ay siiyaan Ruushka. Sababtan ah ilaa iyo hadda ma jirto cid caddayn karta. Ciidamo tirabeela iyo sidoo kale hub aan caadi ahayn ayuu Ruushka maamulaa, dunidana quwaddaas ayuu ku haystaa. Laakiin warka la yaab kale waxa uu yahay in muwaadiniin dad kale ay u dagaalamayaan, ciidamadiisana ay yihiin kuwa keedka ugu jira. Wax kastaahi oo dhammaanaya inta ugu badan Ruushka iskama lahan, maadaama muwaadiniin u dhalatay waddanka Jaynaha gacanta lagu dhigay maanta. Xaaladda labada dhinac markii aa fiiriso dagaal ahaan iskuma jawaabin, laakiin waxaad mooddaa in Ruushka ciidamadan laga qabtay ay dhibaato ay ku keeni doonaan. Balse wargees lagu magacaabo Dazano ee ka soo baxa dalka Ingiriiska ayaa goor sii horreysay Arbacadii waxa uu shaaciyey in ciidamo waddamo kale ay u dagaalamaan waddanka Ruushka, taasi oo baaritaano dheer ay hore ay ugu soo sameeyeen. Laakiin maanta waxaa caddaata xaqiiqda ah in Ruushka ay u dagaalamayaan waddamo kale oo qani ah, maadaama Jaynaha muwaadiniinka u dhashay dagaalkii maanta lagu soo qabtay, kuwaas oo wajihi doona in cadaaladda lasoo taago, su'aalo waaweynna la weydiin doono sababihii ku kalifay inay ka barbar dagaalamaan ciidamada Ruushka. Zelenski dhowr jeer waxa uu ku dadaalay inuu waddankiisa meelna ugu bixin. Waddamada laisku yidhahda NATO ayaa Zelenski waxay kala hore ka codsadeen inuu waddankiisa isaga soo tago si magangelyo siyaasadeed ay u siiyaan, laakiin Zelenski oo nin dhallinyaro ah ayaa diiday inuu waddankiisa ka baxo. Hase yeeshee shacabkii Ukraine goor hore ayay iskaga barakaceen magaalada Kiev, inkastoo magaalooyinka qaar ay ku soo laabteen maadaama waddamada deriska ay diideen inay qaxooti hor leh ay markaas ay qaabilaan. Si kastaba, dagaalka Ruushka iyo Ukraine ma ahan mid qabow, haddana waxaad mooddaa inuu mar kale soo ifbaxay. Dunida ayaana mar kale u jeesan doonta indhahooda dagaalka culus ee Ruush iyo Ukraine. Hadda indhaha caalamka waxay ay hayaan dagaalada ka soconaya ee Marinka Gaza, kaas oo Israa'iil ay ku xasuuqayso kooxaha reer Falastiin, maadaama dad masaakiina oo carruur u badanta ay baabi'iyaan. Balse markaa dagaalka weji kale ayuu yeesho, reer galbeedka dhinacaas ayay u jeesan doonaan. Hadda Ruushka waxba uma reeban Ukraine, bambaanooyin aan caadi ahayn ayuu ku burburiyey. Haddana Ruushka wuxuu qorsheynayaa gantaalada waxgumaada in Ukraine uu ku gumaado, inkastoo sharciga caalamiga uu u diidayo in gantaaladaas ay isticmaalaan. Laakiin Vladimir Putin ma jiro sharci qaba kara iyo sidoo kale sharci gacmi xiri kara. Maraykan, Jaynaha, Kuuriyada Waqooyi, waddamada quwadda leh, Ruushka waxaas waxba uma sheegaan, laakiin asagaa macalinka weyn adduunka ka ah xilligan marka loo eego Maraykan iyo asaga. Maraykanka marka Ruushka la joogo waa ilmo, laakiin aqliyo kale ayay isticmaalayaan madaxda waddanka Ruushka. Aragtidaada nagula wadaag qaybta hoose commentiga. Sidee u aragtahay muwaadiniin u dhalatay Jaynaha ay ka barbar dagaalamaan Ruushka ayagoo baabi'inaya Ukraine?